Weerarkii kooxda Al-Shabaab ay sheegteen in ay ku qaadeen ama islamarkaana ay ku qaadeenba shalay gelinkii dambe ilaa xalayna weerarkaasi uu si toosa uga soconayay hoteelka Afriig ee Muqdisho. Dadkii ku dhintay waxaa isa soo taraya wararka ku aadan, iyadoona tiradu ay korortay. Xogta waxaan ku helaynaa in dadka ku dhintay weerarkaasi ay gaarayaan 10 qof oo aan ka soo xiganay saraakiil caafimaad oo meydadka qaarkood halkaasi gelinkii hore ee shalay intii weerarka uu socday bilowgiiba goobta ka qaaday. Sheekooyinka dareenka leh ee la xidhiira weerarkaasi waxaa qayb ka ah in dadkii ku dhintay ay qayb ka ahaayeen lamaane arooskooda maalmihii u horreeyey ama toddobada ku jiray oo hoteelka qayb ka deganaa. Fahad iyo Farxiyo ayaa lagu magacaabayey. Aabbaha Farxiyo dhalay, Cali Cumar, ayaa si kooban maanta markii lamaanihii halkaasi ku geeriyooday la aasayey warbaahinta ula hadlay.
Magacaygu waa Cali Cumar Daraare. Marka waxaan ka hadlayaa yani accidentigii u dhacay shalay 10 saac galabnimo ahayd oo ku dhinteen gabadheeda iyo wiilkayga. Gabadheeda guur aroos ayadoo hotelkaas Afrika ay deganaayeen oo meesha isku guursadeen. Markayaa waxaa dhacday 4tii galabnimo anoo jiifo, 4tii barkii ahaa anoo jiifo ayaa telefoon ii yimi. Yay ii soo direen, ayaga ii soo direen. Waxay igu yidhahdeen, "Baaba, qarax baa ka dhacay hotelkii, Hotel Afrika weeyaan." Marka waxaan dhaha, "Qarax sidee ah?" "Wallahi ma aqaanay tir, laakiin qarax weynaa dhacay." Marka anuu maqlayo samaacadda saas u ahaa ayaa qaraxaas dhacay. Marka waxaan isku dayay marka inaan ordo, aan laftirkeeda meesha galo, aan ogaado waxa meesha ka jiraan. Meeshaan tagnay ani iyo xaaskayga iyo wiilkayga. Haddaan tagnay meesha, waxaa dhacday marka 4tii galabnimo, 5tii wax dhiman ayaa sheekada meesha isku dhacday. Marka xabadiyaa meesha isdhaafsadayoo iyo qaraxii waa Hotel Afrika. Masale meesha waa loo geli waaye, annaga waanu geli weynay kowdheh ilan anu waxaan u ordayba anaa diyaar u ahaa nafsaddeeda inaan quuro, aan meesha galo. Waa dhaci weyse. Marka waxaanu joognay meesha ilaa habeenkii 6 saac, aan wax qabar iyo wax dhintay wax nool aan warba u haynin. 6 saac habeenkii markii la gaaray, meesha xoogaa xabadiyaa yaraatay, qaraxii baa meeshii yaraaday. Waxay markaa noolaa oo soconaya bukaan socodkaa way baxeen, dhaawacii waa la qaaday. Marka maxaa haray? Marka waxay dhintay baa haray. Marka gabadheeda waxaan ka waayey dadkii bukaan socodka ahaa ama dadkii dhaawaca waa ka waayey. Marka waxa isugaayey ayadii ninkeedii markaan ka waayey, waxa isugaayey waxay ahayd marka meydkii sida ku heshaa. Marka meydkiiya waxay ugu noqday marka inaan arko saacadahaas yar oo laydhahay sug waa lagu gelina meydka waad arkaysaa. Waxay ila noqdeen yacni siniin badan aan sugi karin yani. Markii dambe waxaa la yidhi meesha ka taga, xabadan lagu kala eriyey. Waa baxnay marka isbitaal Madiinaan tagnay. Marka meeshaan ku ilaah tuugi aan meydka arko bas siyaa. Marka meydkii meesha la keenaan ku arkay. Maantane inta masjidkii waxa waa Xamar Weyne oo jaamacadda Xamar Weynaa la yidhaahdaa, waxaa ku jiro meydka. Haddaan rabnaa waxaa waye 9kii barkii inaan ku dukano salaadda janaasada.
Waxa uu ahaa Aba Cali Cumar oo Allah u naxariistay ee gabadhiisii Farxiyo iyo saygeedii ay arooska kula jirtay ay ku geeriyoodeen hoteelka Afriig weerarkii xalay ka socday ee saqdii dhexe lasoo afjaray. Dadkii kale ee ku dhintay weerarkaas, Allah u naxariistay, dib dambana ama waqtiyadii ugu dambeeyay weerarka lasoo afjaray la ogaaday waxaa ka mid ah Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa saraakiishii ugu horreysay ee lagu aas-aasay militariga Soomaaliya. Sidoo kale jenaraalku waxa uu qayb ka ahaa xubno fara ku tiris ah oo qobar ama aad ugu xeel dheer arrimaha ciidamada oo noola. Madaxda qaranka iyo sidoo kale dhammaan inta badan siyaasiyiinta iyo dadka waxgaradka ah ayaa ka tacsiidiyey geeridiisa, waxaana ay tilmaameen in uu kaalin weyn ka soo qaatay dhismaha ciidamada dalka. Si gaar ahna taariikhda waxaa lagu xusayaa in uu wax ka dejiyey habkii weerarkii ama dagaalkii 7-7 ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddaba guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo dadka aqoonta u leh ka mid ah ayaa maanta warbaahinta la hadlay.
Jenaraal Galaal waxaanu isbarannay 1977-dii dagaalkii aan dowladda Etoobiya la galnay. Wuxuu ahaa ka mid ahaa jenaraaladii dagaalkaas hogaaminayay ciidamada Soomaaliya, guulo waaweynna ay ka gaareen. Qiyaastii haddaan idhaaho magaalo la yidhaaha Shiniile ilaa Dawanleh oo xuduudda Jabuuti ku taalla, Shiniilena magaalada Dirdhabe 15 kilomitir u jirto, inta u dhaxaysa ninkii xoreeye weeye. Ugu yaraan ilaa 600 oo kilomitir weeye dhulkaas. Ma ahayn halkaasoo keliya, wuxuu ka mid ahaa kolkaa ciidamadii soo bilaabay dagaalka.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayuu ahaa. Sidoo kale saraakiishii soo xukuntay ciidamada xoogga dalka ayaa ka tacsiideeyey sarreeyagaas Yuusuf Xuseen Cismaan oo Jenaraal Dhuumaal ku magaca dheer. Waxa uu soo noqday taliyihii hore ama waxa uu horey u soo noqday taliyihii militariga Soomaaliya. KNN ayuu la soo xidhiiray, waxaana uu yidhi:
Kulmida aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaan rabay inaan tacsi u diro ehelkii iyo dadkii iyo caruurtii uu ka tegay Generaal Maxamed Nuur Galaal. Inna lilahi wa inna ilaahi rajicuun. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa dhimashada nagu xukumay. Intaa markaan ka gudbo, runtii ummadda Soomaaliyeed waxaa ka baxay nin haliyey ah, usoo shaqeeyey muddo dhan, ka mid ahaa aasaasyaalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, jagooyin badan ka soo qayb galay, jagooyin badan ka soo qabtay ummadda Soomaaliyeed, shaqo badan usoo qabtay. Waa runtii waxaa lagu tilmaami karaa khabiir nin ahaa oo maaragtay khabiirada xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ahaa, talooyin badan bixin jiray. Marka waxaan tacsi halkan uga dirhayaa eheladiisii, qaraabadiisii iyo dadkii Soomaaliyeed dhammaan uu ka baxay, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu ahaa khabiir ku xeel dheer arrimaha tababarada iyo maxaan ku idhahdaa diyaarinta istiraatiijiyada ayuu ahaa, nin aqoon leh ayuu ahaa. Marka wuxuu ahaa shaksi runtii aad u dabeecad fiican, wuxuu ahaa shaksi soomaalinimada jecel. Kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo, qabrigii Allaha u qaboojiyo, su-aasha Allaha u sakhiro, ummadda Soomaaliyeedna maxaan ku idhaahdaay samar iyo iimaan Allaha ka siiyo iyo dhammaanteen oo dhan. Gacanta xaq daran baa dishay. Ilaahay subxaanahu watacaala maxaan ku idhaahdaay jannadii fardowsa ha ka waraabiyo, ummadii iyo dadkii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka tegayna Ilaahay subxaanahu watacaala samar ha ka siiyo. Aad iyo aad baan Raadiyo Kulmiye idinkugu mahad celinaya, idinkana waa mahad.
Waayahay taliye, taariikhdiisii maxaad dadka ku dhegaysanaya ka xasuusin kartaa?
Wallahi aniga Maxamed Nuur Galaal barashadiisa waxaa iskugu kaana horeysa 1977-dii dagaalkii Ogaadeenya lagu qaaday. Wuxuu ahaa nin geesi ah oo ciidamada Soomaaliyeed oo dagaalka markaa ku jira qayb ka mid ah ee hogaamin jiray. Isla mar ahaantaana markii dagaalka laga soo noqdayna wuxuu noqday xildhibaan ka tirsan golihii dhexe ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Mar wuxuu noqday wasiirka howlaha guud ayuu noqday. Maxaan ku idhaahdaye, yacni ummadda Soomaaliyeed ma min ilaa iyo 50 iyo xoogaagii ilaa hadda inta ka dhexle markiisi professional Professionalkiisi ugu horreyna waxay ahayd inuu ciidanka booliiska ka mid ahaa. Ciidanka booliiskana markii uu xorriyadda la qaatayna markiiba saraakiisha lagu wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu ka mid ahaa. Marka ma la soo koobi karo, ma la soo koobi karo. Muxuu ahayey, wuxuu haystay maaragtay shahaadooyin kala duwan. Wuxuu dhameeyey staff college, war college, istaraatiijiyada ayuu dhameeyey. Yacni wuxuu ahaa nin aqoontiisa ay barbaraadka tahay, jecel soomaalinimada, ay ku weyn tahay ciidannimada, jecel ciidanka Soomaaliyeed in uu maxaan ku idhahdaaye dadka iyo maxaan ku idhaahdaa dalkaba uu sharaf yeesho. Marka runtii taariikhdiisa lama soo koobi karo. Wuxuu ahaa halyey Soomaaliyeed ayuu ahaa. Ilaahay subxaana watacaala ummadda samir Allah ka siiyo.
Ma jiraan shakhsiyaad imika haray ama nool oo la mid ah dhanka khibradda ciidanka Allah u naxariista Jenaraal Galaal?
Haa, way jiraan shaksiyaad nool, ummadda Soomaaliyeedna ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna inay ka faa'iidaystaan aan jeclaan lahaa. Waxaa jiro muxuu ahay Daahir Indhaqarshaad jiro, taliyihii hore xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa jiro Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini baa jiro oo asagana nin aada u qiimo badan ahaa. Axmed Cali Abakor baa jiro oo asagana aada u qiimo badan. Waxaa jira Generaal Buud baa jiro, asagana taliyihii hore xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa. Generaal Morgan baa jira asagana oo staff college iyo war college labadaba dhameeyey oo hadda Puntland ku nool. Marka way jiraan saraakiil, maxaan ku idhahdaa, runtii saraakiishu saddex qaybood bay u kala baxaan. Qaar waa farsamo yaqaan, qaarna waa logistico, qaarna waa fighter. Marka saraakiisha fighterka ah, saraakiil badan ama janamo badan oo Soomaaliyeed oo maanta nool oo maxaan ku idhahdaaye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed barbaarin karo oo soo saari karo oo macalimiin u noqon karo ayaa jiro, oo haddii la helo kuliyadihii iyo meelihii ciidanka wax lagu bari lahaa. Marka walaal, way jiraan saraakiil aad iyo aad u qiimo badan oo maanta nool. Sarreeyadaas Faarax Qara ka jiro asagana oo joogo oo professorkaasaa jiro oo cilmiga badda aad ugu takhasusay baa jiro oo asagana maxaan ku idhahdaa hadda Xamar ku nool. Marka hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel lama dhigi karo, laakiin
Waayahay, maxaad is leedahay marka la fiiriyo Jenaraal Galaal, Allah u naxariistee, iyo waayihii u dambeeyey xaaladii uu ku sugnaa, marka la fiiriyo la falgalka hay-adaha amni ee dalka, ma laga faa'iidaystay baad aaminsan tahay khibraddii ku dugnayd?
Maya, ma Generaal Galaal lagama faa'iidaysanin. Generaal Galaal waxaa looga faa'iidaysan karay oo keliya wuxuu ahaa nin khabiir ah. Example, in la dhiso kuliyadihii lagu xareeyo rag dhalinyaro ah oo jaamiciin ah oo Soomaali ah. Markaa kabacdi muxuu ahaye kuliyadahaas dhalinyarada Soomaaliyeed uu baro tacliinta ciidanka, uu baro wadaniyadda, uu ku beero qaabka la dagaalanka qabiilka iyo qurunka iyo baktiga uu maxaan ku rahaa dadka Soomaaliyeed baadilooday laga saaro, ay noqdaan maaragtay dhalinyaro xan leh. Runtii annagu xilliganaga waxaan ahayn dad qab baa nagula beeri jiray, qab baa nagula beeri jiray. Qabkaasna waxa weeye qab doqonnimo ma ahayna, wuxuu ahaa qab tacliimeed oo ah runtii dagaalka 7-7 markaan gelayna xataa in xabad yani xabashidu ay soo riday inay nakarayso xataa maana aaminsanayn. Marka qabka noocaas oo kale ah waa qabka wadaniga asalka ayaa la yidhaahdaa. Qofka waxaa la rabaa inuu dadkiisana u turo, qab gobonnimona uu leeyahay. Marka hadduusan qof marka qofka qab gobonnimo uusan lahayn oo daciif uu yahay, waxa weeye dalna wax ma taro, dadna wax ma taro. Marka waa qab gobonnimo oo isku kalsooni ah oo cidna uu maaragtay muxuu ahay magan ugu ahayn oo soomaalinimadiisa uu ku faano ayuu lahaa ninkaas. Marka Allah u raxmado ninkaa, waa naga tegey.
Jenaraal Dhuumaal.